Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, seetiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anagu waa idii fiicana, idinkuna inaa i fiicantihiin baa rajeynaya. Oo walaashiin Faadumo oo muuqaal kaloo cusub idii wada, idinkuna soo laabatay. Muuqaalkeena subax buu ka bilaabanaya, ma fahanteen? Fahmaa mala wax nooga soo tuurtay iyo shaah, ma fahanteen? Kabacdi markaan soo kacay de waxaa idinku uri ilmihiina ay soo kaakaceen. Halkana afar xabo malo waxa aan soo qaatay, waxaan kusoo darsaday malab iyo moos. Ani malabkaas waa iska dayn la ahay, ma garanayo. Markaan cunayo malawaxa waa inaan ku cunaan jeclahay, laakiin wax kale ma ku cuni. So alxamdulilah, moosna waa kusoo jarjartay, waa soo cunay. Waxay fadhahana soo saarana koobkaas dheer shaaha keligay maan cabaynin, ani ilmaha wada cabaynay. Marka adeegaad ogeydeen aan xalay soo gadayay baan, mise habeen hore ahayd, ma garanayo. Kolley muuqaalka ka horeeya waan soo geliyey adeegaasa. Waxaan sameynaya aan subaxii waxaan iska dhigay, habeenkii waxaan iska dhigay jikada. Ani badanka habeenkiina haddaan suuqa ka yimaado badanka waxma qaban kari, walaahi sibaan u caajisayo, daaldaal baa ii qabta. Marka waxaan isiri subax markaad adoo fresh ah soo kacdid, shaqada ugu horeysa aad qabatid taa ka dhigo. Marka Ilaahay amarkii, wallaahi hadda intaa yare aan jiifay weli walba igu hayay waxaa yari niyadiisa ugu soo laalaabanaya. Dhaqankaas iyo dabeecadaas mala leedihiin? Marka subax markaan soo kacanay, alxamdulilah, qurquraacanay, dee jikadii baan soo galay. Kabacdi talaagadeedu iska nadiif bay ahayd, tirtir un yar bay u baahbaahnayd, ustag ma aysan ahayn, nadiif wax yar bay lahayd oo ilmaha basbaas meel yar kaga daadiyay iyo yoogad. Marka ani maba arkayninba wallaahi. Markaan soo saarsaaray kuwa hoose iyada aan ku gurto ayuunba arkay meesha miisas ay ku daadiyeen, laakiin meesha yoogadka waan arkayay, ma fahanteen? Marka dee waa soo tirtiray bahaladaas igna, iyaga waa soo dhaqdhaqay, ma fahanteen? Ukuntiyo waxyaabahaasaan saarsaara, ayagu xoogaa ustag ustag bay ahaayeen. Marka dee halkana istiraasho nadiif intaan usoo qaaday aan soo biyo raaciyay, istiraashada baan si fiican aan ugu dhaqayaa. Ani waxayba inay nadiif iskaga kay ahaadaan baan iska jeclahay wallaahi. Haddii ay wasakh yihiin hurdo ma seexan karo, calool xanuun baa i dilayaa. Marka waxa inaan iska hagaajisto, iska nidaamsadaan iska jeclahay. Si walba aan u tacbaan ahaada, haddana waxayga waa iska nuurnuursadaa. Ilaahay ha ii barakeeyo. Marka halkan waxaan kusoo riday dhowr xabo ukun iyo toon oo adeega hore ka hadhay, ismaris midka strawberry-ga ah iyo tii kamsar iyo toon oo wayba dhamaadeenba, inaa mid kala shiideen noqonaysaa, ma fahanteen? Marka kuwan iyagana waxaan sameynaya waa biyo raacinayaa, yaanyadan ku gurtaa kuwan. Markaan biyo raaciyo kabacdi dee yaanyadoodan kusoo guranaa, khudaartan aan kala raseysananaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa yar Ilaahay uu ku siiyey iska qurxso, iska nidaamso, ha iska dayicin. Hadda anigu bacahaas maanta u daayo, beri u daayo, saadama u daayo, soo wixii ku xumaan maayaan. Marka si walba ha kugu qaadato, nafta waa la dhibaa. Naftu raaxay rabtaa, inay raaxaysato, iska jiiftay rabtaayo. Waxaan ku rida wax cunto, cabto, seexato, laakiin lagama yeelo waxaas. Dhan cibaado iyo dhan adduunba waa lagu dhibaa, ma fahanteen? Qabaa la dhahaa waad edab daran tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqada markaad bilowdid firfircooni baad ku dareemeysaa, jidhkaa kugu kala baxbaxaya. Waxaan ku uri anna mid baan aqaanay, haddaan shaqo qabanay maanta dhan niyadii waxbaan saawo sheekaystaa, waxbaan kusoo celceliyaa, adduunyo qorshayaal adduun baasaan u dhexgalaa. Adduun waxba micnaa malahan. Ilaahay aakhiraha noo wanaajiyo, amiin yaa rabbi. Marka asxaabtida qaaliga, halkan liintii baan kusoo gurayaa, ma fahanteen? Saddexdeeda cagda waa taqaaniin. Mid liintaan ku guraa, mid waxaan ku guraa barbarooniga iyo qajiga, mid waxaan ku guraa kaarootada. Marka halkanaan kusoo kala gurguranayaa. Alxamdulilah, Ilahay intii caafimaad qabta caafimaadka ha u siyaadiyo, intii xanuunsan Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, dembi dhaafna ha uga dhigo, intii muraadle muraadkooda macsida Ilaahay ha siiyo, qof walba meeshu wax ka tabanaya Ilaahay ha ka baahi tiro, aamiin yaa rabbi. Annagana Ilaahay xooga hanoo barakeeyo, dhammaanteenba Ilaahay xooga hanoo barakeeyo. Asxaabtida qaaliga, idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin saa mar walba ii support garaysaan, muuqaaladeeda iigu daawataan, iigu share garaysaan, commentiyo qurux badan iigu soo qortaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa asxaabta mar walba i dhiirigelisa.
Commentiya dhiirigelina iisoo qortaygana waa u mahad celinaya. Beerka idinka ogsooni, waa idin jecla, Ilaahay ha idin jeclaado. Marka inta haddaan uga nimaadno, waa isku dhex daray. Markaan ku dhahayaa nin markaan shaqo qabanayo adduun baan kala xisaabiyaa, waa noocan. Hadda midkaas caagaas waxaan rabay inaan kaarootada ku gurto ee qajigiyo barbarooniga keliya. Waxaan arkaan wixii dhan dabada wada qabtay, haddana kaarootada waan dib uga soo guray. Kabacdi halkan waxaan kusoo shubtay waxaweyaan basal iyo baradho 4 4 kiilo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. De waa kana waxayna halkan aan iskaga soo guranay. Talaagadana saasay nadiif iyo qurux u tahay, ma fahamteen? Ay u nuurnuureysaa. Marka maasha Allah, hadhow marka aan soo dhameeyey kabacdi waxaan ku awlaadii yaryarada intaan quraacsiiyey, aan ku ordo halkaas iga tagay. Intaan jikada ka shaqaysanayo unbaan u imi halkan TV-ga ku daawanaya. Marka waxay iga soo qaateen liin baan soo siiyey. Liinta iyaga haddii aan intaan qolofka looga fiiqin oo aan loo jarjarin ma cunayaan. Anna shaqo kale aan ku jiray. Xabadda liinta waa usoo kala jarjaray, afar xabaan uga soo dhigay, waa soo kala siiyey. Wax laga cunay halkaasaa lagu soo daadaadiyey, wax laga cunay ma lahan. Haddii laakiin aan uga fiiqi lahaa qolofkasay tahay bay cuni lahaayeen. Marka dawaakana halkanaan warwareejinayayo. Rashaad isna markuu arkay Rayaan laga wareejinayaan iyo wareeji uu dhahay maama. Halkan gacanta macageysta. Ilaahay baarigeyga ha ii daayo, Ilaahay awlaada iyagoo dhanba ha ii dhaafo, ha ii barakeeyo, ha ii xafido, aamiin. Idinkana sidoo kale asxaabtida qaaliga leh awlaada ha idiin barakeeyo. Intaan haysan Ilaahay awlaad baariyino caafimaad qabto saalixiin Ilaahay ha ku irsaaqo, aamiin yaa rabbi. Kabacdi dadka waxaan ku ogaa, waxaan dhahay hooyo qolkan hagaajinayaa ee TV-ga sii daawada. Hayebay i dhaheen. Qolkii markaan soo galay waa kuwan hee, waa igu soo daba yaaceen, waa igu soo daba ordeen. Guriga saddexeeda keliya joogna. Marka inaan isbacbacsano saa meeshaa marba gelaya ay lasoo dabagalaan waa khasab. Ani badanka jikada markaan ka shaqeyn inay igu soo galaan baa necba, laakiin qolalkii waxaas dhima ku qabi, laakiin jikada markaan ka hagaajinaya inay soo galaan waa necbahayo. Maanta dhan jikada waxba weel badan baa yaalla soo maa, waxba is u kala qalaaba gedinayaan. Marka hadda halkan TV daaqada waxay ku arkeen ey dhal ah oo yar oo meesha dhulka fadhiya arkeen. Eygiiba halkan laga daawanaya, maama nuunaha, maama nuunaha leeyihiin. Marka iska daawadaan kuuriyo, aniguna idaaya ayna ka shaqaystee. Marka alxamdulilah, kabacdi sariirtii dee fahmada sida way sii goglataa naagtaas, waa naag nool, ma fahamteen? Subax markay tagaysay sii goglataa. Ta ilmahan soo goglay, waxayna ku wuri dee iskoobeer baan iska marinayaa. Gurigu waa nadiif fahmaa. Shareemis daraad bay dhar dhaqday, markaasay dhulka dhan wada tirtirta, wada masaxday. Ilaa kheyr ha siiyo, xoogan ha u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Kabacdi dee Rayaan baa kunaya soco, iskooba iisoo qaad. Iskoobihii bay ii keentay. Haddana hooyo qashingura ii keen baan dhahay. Qashinguriba haddana iisoo qaadaysa. Ilaahay awlaadeeda hay barakeeyo. Walaahi wixii aan dhaho ii keenaan way fahmaan, isla markiiba way keenaan. Rayaanadu waa 3 jir, laakiin Rashaad isagu waa 1 sano wax yar buu jiraa. Asagoo qudhis wixii aan diro wuu keenaa. Haddaan dhaho tasbiixda ii keen, wuu ii keenaa. Sijaayada sidoo kale, hooyo kabahaygii, hooyo go-aygii, wax intaba waa keenayaa. Marka ilmaha iyago yar baa shaqada la baraasay, hadhow sacsiciinu noqonin. Waxaad arkaysaa ilmo waaweyn oo sida dhow wixii loo diray macnaha aan fahmayn. Waxaa dhahaysaa ilmahaas waxaas ii keen, wuu kaa tegayaa, wixiina ma kuu keenaya, maantana kugu soo laabana wixii muxuu ahaa ay dirtay. Marka ilmaha iyago yar baa shaqada la baraa. Anigana wax walba u diraa, waxaas keena. Caanaha xataa caanahooda waxaan dhahaa caanaha soo qaata, sokorta soo qaata, koobka soo qaata, qaadada keensada, intaba wallahi anoo halka fadhiyaan u diraa, way keenaan. Mobailka dabka iga soo saaraan dhahaa. Marka ilmaha yar baa shaqada la baraa. Ilaahay hay barakeeya, amiin yaa rabbi. Kabacdi fadhigaan tustoosinayaa. Fadhiga naag nool aabbaay macaanto. Waxaas haddaan markaa haynin layskuma shideeyo, waxaad haystaa lagu samaystaa. Fadhigaani gal baan u rabay inaan sameeyo, meel alale meel gal lagu sameeyo waa garan la-ahay. Wixii Masar joogo iisoo sheega. Kabacdi waxaan isiri haddaad sii deysid uu sii dilmayaaye, ma daruucdaada gelgelisid. Maskaxdaas nin Ibraahim Cabdiyaraa igu dhashay. Hooyada macaan weeye, yaa iska barta magaceeda, Khadraa la yiraahdaa. Marka dee waxaan soo gelgeliyey duruucdeedii baan soo gelgeliyey, laba duruuc oo aan nacay, ma fahamteen, baan soo gelgeliyey. Marka inta xaansir aad kasoo tolanaysid, aad kasoo helaysid, macnaha meel waxaas lagu sameeyo, iisan fadhigu kaasii baabiin. Asagoo dhan baa wada rabaani wax gal asagoo dhan wada la gelin karo. Joodariyaasha keliya mid la geliyay ma rabi, ma fahanteen? Markaa iisoo sheega saaxiibayaal. Markaas Isbuuc dhan, isbuuc markuu igu jiro waxaan sameeyaa, waa ka saaraa, waa dhaqaa, kabacdi waa kusoo ceshtaa. Marka hadda waa arkayseen, waxaan kasoo qaaday balakoonka, midna xalay baan geliyey, mid kale isna hadda waa arkaysay inaan soo qaadanayo, uu dhaqnaa balakoonka, uu saarnaa, uu qalilayay. Markaa waa soo gashtay. Baa Ilaahay waxaaga yar uu siiyo, iska quruxso, iska nidaamso, iska wadwado, marba dhinac kasoo jeediso, waxaan marba si u naashnaasho. Intaas ceeb miyaa? Ceeb maahan. Marka waxaan ku halkan waxa qashin yaala waa ka yaaba, wallaahi bilaah, gurigeyga ani qashin kama dhamaado. Qashinku meel uu kasoo baxana ma aqaani, habeen iyo maalin iskoobaan saa isku daba wadaayona, mar weliba xaaqaan jeclahay, ma jecli wax inay lugaahayga taataabtaan. Marka hadda waxa inta u badan aan xaaqaya waxaweyaan waa liin iyo jibsi. Ilmaha habeenkii markii ay tahay jibsi iyo junior bay cabaan, khasab weeye in habeen walba loo keeno. Marka way ku daadiyaan, markaas dhulka dhan waxay ka wada dhigeen wada jibsi, markaasuu ku jajabaada guriga. Marka mar walbaana waa iska xaaqaa, iskoobaha waan iska mariyaa. Kabacdi daroogeygii baan soo fidsaday, waxaan kuri qashin gurahayga baan lasoo cararay, qashinkaygi baan iskaga guray. Waxaan kuri jikadaan wala cararay, bactaalaan ku guray, Rayaan badhay, Rayaan hore ula sii cararay hooyo qashinkaas. Kabacdi waxaan soo qaatay shallo inaan naagtan timaha u shileeyaan rabay. Sidoo kale waxaan soo qaatay uunsi, inaan uunsi ugu shitaan rabaa guriga. Halkanay labadii shimbirood, Ilaahay haydaaye, ay waxaan kuri is agfa fadhiyaan. Markaa uunsi baan soo qaatay, waxaan rabaa inaan guriga ku shido maadaama da ay subax ay tahay. Ani subaxii iyo maqribkii markay tahay in uunsi guriga lagu shitaa waan jeclahay. Weliba ana hadda waxaan ma jecli waxaan dhuxushan iyo waxaan yara, laakiin dabqaadkeena caadiga ahaa, dhuxusheena caadiga ahaa, afaarahaas marka la shido, maasha Allah tabaaraka Allah, dhuxushana lagu yareeyo, guriga udgoon buu noqonayaa, ma ka baxayo carafta, ma ka baxayso. Marka de uunsigaygii baan iskala soo warwareegay, gurigeyga baan uunsiga iskaga soo shishtay. Subax bay noo tahay, Ilaahay hanoo nimcada hanoo siyaadiyo. Kabacdi de maxaan sameeyey? Waa usoo dhaqdhaqay, waxaan usoo qaaday, markaa waxaan ka wadaa kareem baan usoo marmariyey. Kabacdi dharkaan ka bixinayaa, dhar kalaan u gelinaya. Halkan Rayaan maama dhaxan, dhowr jaak, dhowr funaanood baan iskaga dulgeliyayo, dhaxan iyo waxaas inay dardareemaan baan nacaa. Kabacdi de halkan waxaan ku garamad waxaan kusoo rogay funaanadeeda, halkan ii fariisaan iri. Kabacdi wiilkaygii Rashaad qurux baan isna waxaan sameynayaa, dharka ka bedelaya. Halkan aan xafaayadii waa ka bedelay, xafaayad kalaan u xidhay. Waxaan kuri surwaalkiisi baan usoo geliyey, isagoo waan raga waxba laga arki maaye. Kabacdi isna dharkiisaan u gelinayaa, kareenkiisa waa usoo mariyey. De waxaan kuri halkaas layaa fadhiista, fadhiisana maayaan, saasay maanta dhan u wareegayaan, ma fahanteen? Ilmaha Ilaahay daaya, laakiin saaid bay u fudud yihiin ilmaha. Aniga ma garanay fududka meel ka keeneen. Rayaana dawaa kaasaa. Timihii waxaan rabaa inaan u shaleeyo, biinankii baa ka dhammaaday. Inay binan u yaalaanba u mooday, laakiin maba u yaaliinba. Marka waxaan hadda ku cararay inaan timaha markay aragta inaan shaladii wado ayuunba iga carartay, ma fahanteen? Qolba iga gasha, iyadaan soo baadhayo, soo qabanayay, waa soo qabtay, halkaan lasoo fadhiistay. Timihii baan isir u shalay. Markaan saa gacanta ugu qabtay, waxaan u shaleeyayba, haddana ha iga cararto, bax baan ku mar dambe ma kuu shaleynaya. Hadda igu soo laabatay anoo caajisay ay timid, wax aan kuu dabay ma lahan baan hooyana u keenay, nabadgeli, bye bye, asalaamu calaykum.